Dalka Maraykanka doorasho ka dhacday waxaa hogaamisay oo meel weyn ka gaartay Ilhaan Cumar oo dad badan ay u saadaalinayeen. Warbixin la xiriirta doorashadaasi qaabka u dhacday waxaa soo koobaya Hanad Cali Guuleed.
Ilhaan Cumar iyo ugu yaraan saddex musharax oo kale oo Soomaaliya ayaa kusoo baxay doorashada hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee gobolka Minnesota, kadib markii ay kasoo adkaadeen musharaxiintii kale ee la tartamayay, iyagoo isku diyaarinaya doorashada ay kaga hortagayaan xisbiga Jamhuuriga. Senator Cumar Faatax ayaa dib u helay kalsoonida xisbigiisa. Seynab Maxamed ayaa iyana kusoo baxday doorashada kursiga aqalka sare ee golaha Minnesota, halka Samakaab Xuseen uu isagana uu ku guuleystay doorashada tartanka xildhibaannimo ee aqalka hoose. Ilhaan Cumar ayaa heshay 51% codadka la dhiibtay ee doorashada, halka Samuels uu helay 48%. Guushan waxa ay markhaati u tahay sida ay degmadeena u aaminsan tahay qiyamka wadajirka ah ee aan u dagaalamayn, ayay tiri Ilhaan Cumar oo doorashada kadib hadashay. Ilhaan Cumar ayaa la tartami doonta Cicely Davis oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga doorashada guud ee bisha Novembar 8-deeda. Maraykanku waxa uu rabaa isbeddel, waana ognahay inaan bixinay isbeddelkaas. Rajada keliya ee aan qabo ayaa ah in qofka iga soo horjeeda uu cashar ka baran doono arrintan, waxaa sidaas yidhi Samuels oo doorashada looga guuleystay. Ilhaan Cumar oo u tartamaysa mar saddexaad Koongareeska ayaa noqotay qofkii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo qaxooti ah oo loo doorto Koongareeska Maraykanka sanadkii 2018-kii. Si kastaba, Ilhaan Cumar iyo saddexda musharax ee kale ee Soomaalida ee guuleystay ayaa haatan isku diyaarinaya doorasho adag oo ay kaga hortagayaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Kheyrtana daawanaysaa warkii oo caawa toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Xilligan waa naga intaa. Cidda wararkan ay sigaan waxay ka heli kartaa baraha RTN. Waadna ku mahadsantihi daawashada ila socodka warkeena. Intaan warkaan warka xukuumadda waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.